أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka ee Doctor Minow Dabiib yahay. Caawana waxaynu sii wadanaynaa barnaamijkeenii caafimaadka aynu kaga hadlaynay cholesteroolka ama silsiladda xayrta. Barnaamijkii hore waxaanu kaga soo hadalnay in cholesteroolka sidiisaba marka hore uusan ahayn wax xun oo jirka qaybo badan oo jirka ka mid ah loo isticmaalo. Khalaayaadka jirka xuubabkiisa ayaa u baahan in lagu dhiso cholesteroolka. Waxaa kaloo isticmaala hormoonada qaarkood ayaa cholesteroolka u baahan. Waxaa u baahan vitamin D-ga, isagana sidoo kale wuxuu u baahan yahay in laga dhiso cholesteroolka. Jirka wuxuu u baahan yahay waa wax yar oo cuntada uu ka helayo, waxaana uu ka sameeyaa maaragtay beerka ayaana u sameeya in ku filan. Haddii ay badato ayuu dhibka imaanaya. Markay badatana waxaanu dhahnay in xididada dhiigga gidaaradooda ama darbiyadooda ay ku dhegayso, oo markaa xididkii gudihiisii uu yaraanayso dhiiggii sidii u mari lahaa, ama dhiiggii uu wada xirmo oo xubintii ku beegnayd in dhiig fiican ama ku filan aysan helin, markaana dhibkii cholesteroolka uu soo baxayo. Laakiin waqti dheer ayay qaadanaysaa si xididkii uu u wada xirmo. Marka si loo ogaado qofka in cholesteroolkiisii uu sarreeyo oo aan la sugin inta xididkii uu ka wada xirayo, waxaa loo baahan yahay inuu qofka isbaaro. Marka qofka uu takhtarka u tago, waxaa loo sheegayaa marka la baarayo in isagoo qatan 8 saac ugu yaraan inuu yimaado. Biyo cad wuu cabi karaa, laakiin wax intaa dheer looma baahno. Cunto ma cuni karo, shaah sokor leh ama qaxwo sokor leh inuu cabo lama rabo. Biyo bes oo aan sokor lahayn ayuu cabayaa, ayaa loo ogol yahay inuu cabo. Marka qofka laga qaado jawaabta, marka maxay noqonaysaa? Qofka marka waxaa loo sheegayaa noocyada kala duwan ee cholesteroolka. Kow, waxaa jira marka qaybaha kala duwan ee cholesteroolka la isku geegeeyo oo wadartii ahayd, waxaa leeyahay waa cholesteroolkaadii guud intaa ayuu maraya. Cholesteroolkii guud ama total cholesterolkii qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah qaybta wanaagsan oo ah HDL lipoprotein, waa midda khafiifka ah oo tan culus xididada ka soo qaada. Tan culus ama bad cholesterolka, tan xun ayay dhiigga ka soo qaadaysaa oo waxay keenaysaa beerka si loo sifeeyo. Waxaa xiga tan xun oo ah LDL cholesterolki, bad cholesterolki. Waxaa xiga triglyceridka, TG ayaa loo soo gaabiyaa. Triglyceridkana waa midda ka timaada saliidda ayay ka timaadaa, xeerta ayay ka timaadaa, hilbaha ayay ka imaataa, cuntada inta badan ama saliid dhir ha noqoto ama mid ka timaado xayawaanka, saliidda ka timaado ama xeyrta ayaa ama subaga, waa kuwaasoo dhan waxay leeyihiin triglyceridka. Marka waa tan wanaagsaneyd oo HDL ah, tan xun oo ah LDL cholesterol, triglyceride oo iyadana saliiddii xeertaba ka imaanaysa, iyo waxaa sii dheer midda loo yaqaano very low density lipoprotein, tii xumayd ayaba kasii xun tahay iyaduna. Waa kuwa marka laba xun, mid wanaagsan iyo mid iska caadi ah oo iyaduna qiyaasteeda loo baahan yahay inaysan dhaafin. Marka intaa laisu geeyo wadartii soo baxaysay ayaa waxaa laleeyahay waa cholesteroolkii guud ama total cholesterol. Marka totalka waxaa wanaagsan 200 milligram per dL inay ka hooseyso. Haddii ay dhaafto 200 milligram per dL waxaa laleeyahay way sarreysaa. Marka 200 ilaa 239 milligram per dL markay gaarto, waxaa qofkii loo sheegayaa in cholesterolkiisii ay maaragtay qarka saaran tahay oo ay dhinacii sarreeyay usii socoto, oo waxaa laleeyahay waa sidii wanaagsaneyd way dhaaftay oo waa dhexdhexaad, laakiin waa inaad is ilaalisaa, ama borderline waxa loo yaqaano. Marka waa dhexdhexaad, laakiin qarka ayaad u saaran tahay inay kacdo. Markay 239 Milligram per dL dhaafto, marka totalkii wadartii cholesterolka ama cholesterolkii guud kor ayuu u kacay, oo markaa qofkii waxaa habboon inuu daawo qaato. Daawadana dib ayaanba ugu soo noqonaynaa, laakiin qeybaha kala duwan inta ay tahay ayaan ka hadlaynaa. Waxaa xiga marka tii wadarta ahayd waxa ay ka koobnayd, waxaynu niri in ay jirto midda xun oo xididada xiraysa oo atherosclerosiska sameynaysa, waa midda LDL cholesterol loo yaqaano. Taana waxaa habboon 130 inay ka hooseyso. Haddii ay kasii hoos marto ilaa 100 iyo wixii kasii hooseeyana, waaba kasii fiican tahay. Haddii marka ay 130 ka hooseyso, waa sidii la rabay, laakiin hadday ka sarreyso 130 milligram, midaan maaragtay aan oo xun oo xididada xirayso, 130 ilaa 159 waa iyaduna waxaa laleeyahay qarkii ayaad u saaran tahay inay tii maaragtay xumayd meeshii darayd inay gaarto, oo waxaa laleeyahay xadkii ayaad u dhowdahay. Waxaa xiga markay 159 milligram haddii ay dhaaftana, waxaa laleeyahay aada bay u sarreysaa, oo iyo wixii waa sii soconaysaa. Qofba waa sidii maaragtay, way kala duwan yihiin heerarka ay ku kacayso. Marka 159 milligram haddayba dhaafto iyo wixii kasii sarreeyaba, way kasii daraysaa. Taa waa qofka aan qabin sokor, aan qabin ama wadna xanuun aan qabin ama maaragtay stroke aan hore ugu soo dhicin. Waxaan ka hadlaynaa dadka aan waxyaabahaas qabin ayaa lagala hadlaya, oo laleeyahay ilaa 130 waa iska caadi iyo wixii ka hooseeya. Laakiin qofka haddii uu sokor qabo, sokorta dhib ayay keenaysaa, cholesterolkina waa dhib kale. Marka hadduu taa ay jirto ama wadna xanuun hadduu jiro, waxay noqonaysaa boqol iyo maaragtay soddonba. Hadduu 100 ka sarreeyo, waxaa leeyahay waa inaad daawo qaadataa. Lama sugayo ilaa ay kasii kacayso, sababtoo ah cholesterolkina wuu u nugul yahay dhibkiisa hadduu kaco, sokortina dhib kale ayay ku haysaa. Marka laba dhib qofka uma adkaysan karo. Sidaa darteed marka haddii 100ba u dhaafo, waxaa leeyahay daawo inaad qaadatid oo kaa yareynayso cholesterolka ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofka aan wadna xanuun qabin oo aan sokor qabin, stroke ayna ku dhicin, qofka waxaa leeyahay ilaa maaragtay 130 hadday dhaafto, qarkay ay u saaran tahay. Waa inaad maaragtay dufanka iska yaraysaa, waa inaad jimicsi badan samaysaa si aynan maaragtay kugu kicin culeyska, inaad dhintaa saliidda aad qaadanayso ama dufan kusoo galayna ha u bato midda ka imaanaysa dhirta, saliidda ha noqoto midda zaytuunka ah. Kuwa ayaa loo baahan yahay, oo kuwa xayawaan xoolaha ka yimaada inaad iska yarayso, oo meesha aad ka helaysa ay u badato dhirta, inay u badato ayaa loo baahan yahay. Marka waa qofka iyo qof walba, dadku isku wada mid ma aha. Qof ayaa wuxuu sameyn karaa inuu aada iyo aada isku xakameeyo oo dufankii iska yareeyo, exercise uu sameeyo ay u suurtoobayso, maaragtay duruufta uu ku jiro ay u saamaxayso. Qofna uma suurtoobayso. Waxaa dhici kara qofka inuuba exercise sameyn karin, wax maaragtay inuu maaragtay lugaha naafa ka yaho kale ay dhib ku tahay. Marka isaga iyo dakhtarkiisa ayaa isla fariisanayo oo qorshe isla sameynayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka caawa barnaamijkeena intaa ayaanu ku koobaynaa. Waxaanu ka hadalnay haddii qofka dhiigga laga baaro oo cholesterolkiisa la fiirinayo, in loo sheegayo tan guud oo ka samaysan, midda xun bad cholesterol, tan wanaagsan HDL cholesterol, triglyceride oo saliidda iyo xeertaba ka imaata, saddexdaa, iyo midda very low density lipoprotein, midda xumeed ayay kasii daran tahay. Waa afartaa qaybood oo kala duwan oo marka laisku geeyo ay sameynayso wadartii cholesterolka oo laleeyahay cholesterolkii guud ama total cholesterol. Marka qofka targetkiisa ama hadafkiisa inuu noqdo midii guud inay 200 ka hooseyso, tan triglycerideka 150 inay ka hooseyso, midda maaragtay xun LDL cholesterol oo xididada xiraysa inay 130 ka hooseyso haddii uu sokor qabin ama wadna xanuun uusan hore u lahayn. Haddii uu wadna xanuun ama sokor Diabetes uu qabo inay 100 ka hooseyso tan xun, 100 milligram per dL. Haddii ay dhaafto, inuu qofka daawo qaato. Midda fiicanna inay u noqoto HDL cholesterol 60 inuu u gaarto ayaa fiican. Marka waxay difaac fiican ayay u noqonaysaa. Marka ragga waxaanu qaybtii hore waanu ka hadalnay inay 40 iyo wixii ka sarreeya ayaa fiican, dumarkana 50 iyo wixii ka sarreeya ayaa fiican, laakiin waxaaba kasii fiican inay 60 kuu gaarto. Sidee ku gaaraysaa? Inaad saliidda aad isticmaalayso, dufanka aad isticmaalayso ay ka timaado zayt zaytuun, inay ka timaado saliidda maaragtay dhirta ka samaysan, inay ka timaado marka meeshii xoolaha ay ka imaan lahayd inay dhir ka timaado. Siibatan zayt zaytuunka ayaa aada u wanaagsan. Midda kale iyo qofka in maaragtay uu exercise badan sameeyo. Hadduu exercise badan sameeyana, waxay keenaysaa in ay maaragtay tii xuma tii fiicnayd HDL-ka inay iyadana u kacdo. Haddii waxaan kaloo niri qofka sigaar uu cabo, isagana sigaarka inuu iska joojiyo, sababtoo ah sigaarkii wuxuu keenayaa inuu dhibaato sii gaarsiiyo xididadii dhiigga, oo markaa ay isbiirsadaan dhibaatadii cholesteroolka iyo dhibaatadii sigaarka uu keenayay. Intaa hanoo joogto maanta barnaamijkeenii caafimaadka ee Doctor Minow Dabiib Yaqaan ama Dabiib Yahay. Barnaamijkan oo kale mid lamida intaanu ka kulmayno, waxaynu idin leenahay nastawdicukum Allah, allahuma laa shifaa ilaa shifaauka shifaaun laa yugaadiru saqama. Ilaahayow caafimaad baan ku weydiisanay. Ilaahayow wixii xun naga xijaab, wixii wanaagsanna na sii. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.